Adduunyoy, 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 wallaahi billaahi tal adduunyoy xaalkaaba, wallaahi billaahi, adduunkan haddaad sii taagnaatid ama aad sii fadhisid, wax kastaad arkaysaa. Cunug yar oo ninkeedu dhalay oo ilmaheeda la dhashay bay ceejisay, ceejo dhab, waana dishay. Naag lala naag horta tii dhashay iyadaa wax kala horta cunuga tiisaa dhammaatay. Ilaahay saqiir aakhira uga dhigo, saqiir aakhiro Ilaahay uga dhigo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cunugan yar hooyadiis xataa sabab bay ku leedahay. Sababtay ugu leedahay waxaa waaye naag lagula qabo, cadowtinimada naagaha la isla qabo waa aragteen, cadowtinimada naagaha la isla qabo waa aragteen. Naag ninkeedii qabo ama ninkii furay qabo, say cunugeeda ugu aamintay, say ugu aamintay? Midda labaad, dadkan Soomaaliyeed ee soo warinaya oo leh cunug baa la dilay, cunug baa la ceejiyey, qayladiisaanu maqlaynin. Haddii cunuga aad qayladiisa maqlayseen, cunug yaro 10 sano jira, 9 saaco habeennimo qur-aan baa la saaraya marka laydin leeyahay, horta waad ka hadli karteen. Cunug yar oo cabaadaya oo maxaan kuu sheegayay aad dareemaysid, maxaa kuu sheeg dhibaatada uu ku sugan yahay oo la ceejinayo, wallahi. Laakiin naagtu aad bay calool xun adagta, aad bay u calool adagta, aad baana cadowtinimo ugu fogta. Waayo ilmaheedii baa soo kacay: "Hooyo, iska daa, hooyo, cunuga iska daa, hooyo, cunuga iska daa." Inkastoo Ilaahay ku sababayey, inkastoo Ilaahay ku sababayey, laakiin barnaamijkani waa barnaamij ay ka baaraan degtay. Waayo say uga baaraan degtay warqadihii iyo wixiiba, say markiiba ku samaysa, isla markiiba say ku duugtay, isla markiiba siday meydka ku qaada, intay xambaarsataa lagu leebay soo aastay, siday ku xambaaran kartaa? Soomaalidu waxa ay rabaan, hal wax hadday maqlaan 10 waxay sheegaan, hal wax hadday soo ogaadaan 10 waxay ku daraan. Isla aroortiiba cunugii bay xambaarsatay lagulahaa, dhabarkii saarata. Say dhabar ku saaran kartaa? Meyd wax ka culus ma jiro. Cunug yar oo hurda baan la xambaari karin, saa waaba cunug meyde oo 10 saniyo jira kan kor. Midda labayse waxaa dariskii markuu soo kacay 9 saac oo habeenimay dishaa lagu leeyahay, dariskii baa ku soo kacay: "Cunuga maxaa ku dhacay? Qur-aan baa la saaraya." Iyo qudhigood maskaxdooda 9 saac habeenimo qur-aan baa cunug la saaraya, say ku dhici kartaa? Duulal buu qabay oo kusoo kacay oo qur-aan baa laga saaraya, say ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Wax macquul gala ama maskax galana loogu sheekeeyo. Cunug waa la dilay, fiid baa la dilay, inta dadku soo jeedeen. Haa, waa og tihiin oo maxaan kuu sheegaa marka oo maxaan kuu sheegaya cunuga fiidadkii. Soomaalidu way buuq badan yihiin, dabaqyada Soomaalidu degan tahay qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka waxba lama maqlo. Laakiin 9 saac oo bini waa marka adduunka dhan shibshib yahay oo wax yar hadday dhacaan lawada maqlayo, wax yar hadday dhacaan lawada maqlayo. Marka horta cunuga tiisaa dhammaatay, tiisa baa dhammaatay. Na haddana waxaaba lagu leeyahayba qoftan cunuga disha waa umul, waa umul. Hooyanimadii umusha, xanuunkii umusha, fooshii iyo dhibkii oo ku dambeeye, say cunug ku dishay, say ku dishay? Xanuunkii hooyanimo iyo kaarkii iyo fooshii iyo dhibkii baa weli maskaxdeeda kasii guuxaye, say ku dishay? Hadda ilmaheedii baa sheegay wax kastaba, ilmaheedii horta banaanka usoo bixiyey baa layidhi. Laakiin ilmaheedu, ilmaheedow, ilmahay dhashayow oo le waa dishay dhahayow, hooyadood markay dilaysa waa ogaayeen, markaas waa qaylin kareen. Laakiin haddaba horta dhiig ma qarsoomo. Shayga dhiigga la dhahaa ma qarsoomo, shayga dhiigga la dhahaa ma qarsoomo, mana qarsoomayo. Haddaad dhiig qabtid ma qarsoomaysid. Si kastaad isku badbaadsid, si kastaad lacag iskugu bixisid, si kastaad meel kasta u martid, wax kastaad samaysid, dhiig ma qarsoomo, dhiig ma qarsoomo. Laakiin maanta ayadaa dad ka xanuun badan tii dhashay, maanta iyadaa ka xanuun badan tii dhashay. Wuuba saqiiray bayba leedahay oo haddiiba la dilay horta waa calool xumo. Naag qayrkaayo inay cunugaaga disho, naag facaayo lagula qabo inay cunugaaga disho oo loo geeyey, horta waa calool xumo. Laakiinta meesha ku jirtaa waxay tahay, meesha ku jirtaa waxay tahay, horta wax walba sabab bay leeyihiin. Gabadh miyay xanuunsnayd? Miyay jiranayd? Duulashan la sheegaya armayba iyadu qabtaa. Qof nool oo soo fadhiya dhuunta dhabsiyo dil, Ilahay horta naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, yaa Ilaahay naguma keeno. Laakiin waa arrin aada u xanuun badan, aadna u kurbo iyo dhib badan. Ninkii dhalay dibadduu jiraa, isagaa u keensaday.
Isagaa dhahay ii hay, isagay u hays. Laakiin waa arrin aada u xanuun badan. Nairobina waxayba noqotayoo, Nairobi waxay noqotay oo meel isku qaarajiyo. Sabi lama dhaafayo, dumar lama dhaafayo, nin lama dhaafayo, wax la dhaafayo maba jirto. Nairobi waxay noqotay oo meesha keliya ee la isku qaarajiyo, adduunyada la iskaga hormariyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa horta dhibaatooyinkaas inuu barbar naga mariyo, wixii islaanana barbar ka mariyo. Laakiin meeshan arrin weyn baa ku jira. Arrinkaana in la dabagalo oo meesha dhib ka dhacay la tago oo lasoo waraysto oo lasoo ogaadaa fiicnaanaya. Soomaali la yiri way tiri, tanaa tiri, tanuu ka imaaday, tanay ka hadashay, tanaa ka tiri, ma wanaagsana. Soomaali waxbay buunbuuniyaan, wax aan meesha ku jirin oo oolin bay buunbuuniyaan. Horta cunugu waa dhintay, waana la dilay, laakiin sababtu ku dhintay ilaa hadda baaba arrin kale ah. Ilmihii baa u kacay ooy iska daabay yidhaahdeen, 9 saac habeenimaa la ceejiyey. Waxa intaasoo dhan kasoo warramaya oo warka saas u ogaa, markay dilaysay maxay uga qaban waayeen? Markay dilaysay oo kiis ku socday oo cunugu noolaa oo la ceejinayay, ilaa iyo waxaa lay inta nafti ka dhacayso dhuuntay ka laadlaada inaa qofta calool adagkaa, intay naftu ka dhacayso oo uu calacalayay oo uu rafanayay oo uu ooyayay oo uu barooranayo, darisku soo kacayeen lahaa qur-aan baa la saarayaa. Dila cunugu sooma soo kicinoo markay leedahay qur-aan baa la saaraya, ay soo daysay, dhuunta sii daysay, way dilayaa may tiraahdo. Inkastoo dee tiisu dhamaatay, wuu dilaya, way dilaysaa muu dhaho, tiisaa dhamaatay. Laakiin arrinkaani waa arrin, maxaan kuu sheegay, naagtan keligeed wax ma dilin baa laga yaabaaye. Arrinkan waa arrin weyn baan anigu u malaynaya. Meesha ma tegin, qofka wax dilayna ma arag, cunuga la dilayna ma soo arag, laakiin meeshan waa waxbaa ku dhex jira, wax weyn baa la dadayaa, la qarinaya. Midalaad hal qof inta uu dilo oo uu qaado suu kusoo aasi karaa? Siduu kusoo aasi karaa? Isla 9 saac baa la dilay, isla subaxdiiba warqadii baa lasoo buuxiyey, isla subaxdiiba waa la qaaday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Cunuga waa la dilay, waa run, laakiin sidee lagu dilay? Dabagal in lagu sameeyo, in la ogaado ma ogey sidee lagu dilay. Waayo cunugii waaba la dilay, waa la qaaday, waa la soo duugay, gabadhu waa umul. Inta ay waxaa samaynayso cunuga yaa u hayay? Ilan waa umulaaba lagu leeyahay. Wallaahi arrinkan horta waa arrin aada u weyn, aada u weyn. Soomaaliyay, waxaa idiin sheegi lahaa horta nin Soomaaliyeedoo cunuga aad dhashay, naagaad dhashay ha u dhiibanin. Haddii aadba naagta kala tagtaan oo balaaba calafkiini kala dhammaado oo aad kala socotaan, naagti dhashay ilmaha u daa. Ku xume intaad isleedahay oo ka qaadaad isleedahay, naagtii ilmaha dhashay u daa. Waayo hooyadii dhib uma quudho. Si kasta aad kuu necabtay, si kasta isku dagaashay, si kasta aad isku colaadsataan, hooyadii cunuga dhib uma quurto. Hooyadii cunuga baahi kulama joogiso, hooyadii cunuga ma dhibsanayso. Laakiin naag aan dhalin, walaashaana ha ahaatee, way dhibsani. Naagaan foolan oo jidhkeeda laga soo jarin way dhibsani. Marka waxaynu kula talinaa ragga Soomaaliyeedow, naagta aad kala tagtaan ama qofka dumar aad kala tagtaan, ilmaheeda ha loo daayo. Aad ayaadna umahadsantihiin. Barnaamijka sii fogeeya, la wadaaga saaxiibadiin.